Soomaaliya waxaad ku daysaa Meles Zenawi waagu baktiyey marra qur-aan ay saareen. Soomaaliya warkeeda soo gebagabe. Jigjiga qolyihii Absamee joogay iyo Soomaalidii la halmaashay iyagoon ba hadda u shaydaansane, ilaa iyagaa dadka dambaajiyey meeshana doobinhaye ina ilay xilligiisa muusan baktiy. Maro qur-aana la saaray, masaajidka weynaabaa lagu saaray oo loo hadiyey. Hadayna thawaab maa qara'naahu calaa ra'si ra'iis alwuzaraa Meles Zenawi raximah allahu tacaala bay dheheen qolyihii ogaadeen ama Absame. Hawshaas si guud baan u maqlay. Waagi dambe halkan Islii waxaa igu yimid nin igu yidhi, wuuna joogaa qolyaha dalabatulcilmiga ducaaddu ku jira, anaa joogay oo intii laysoo qabtay oo la yidhi wax ka akhri, haddii kale waad go'aysaa. Yaan masjidkii intaan dhex fadhiistay markii qur-aanka la bilaabi lahaa yaan dhan kale oga baxoon cararay baa jooga. Sheekh Bashaar bay qaraaba yihiin, hadda wax kale intaa u dhaafi maayo, magaciisa kale sii sheegi maayo. Way fahanteen bay ilata. Waa wax cad way loog yahay. Gaalkii idin kala gaabiyey, idin baabiiyey ee dadnimo iyo diin iyo dalba idin dhaafiyey, haddabaad qur-aan saarteen, wax kale maxaa laidinka sugay? Oo Allah u naxariista aad tidhaahdeen. Ya maxaad tidhi, Sheekh Cumar? Waan qasbanaynaa. Isaa ida qasbo waad iska carari kartaa. Halkan maqax baan ku nimide, yaa ku qasbi kara? Markay kugu xumaatana waxaad sii geli Soo Afrikaad ka dhici. Cid Soomaaliya qasbi karta ma jirto. Waa la cararaa, waa la yaacaa. Kii xooguu dhib yar geysata wuxuu ka dhacaa Latin America iyo North America ka dhacaaya, badahaba la jiidhaayo. Ma jira hawshaas. Way dhici kartaa fardi shakhsigooda xaalad gooni a qabsatay, laakiin qasab guud ma jiro. Diin xumadaa iska ee weligiin guulaysan maysaan. Lama sheegin Soomaali intay mabda xun qaadatay guulaysatay fi taariikh. Sayidina Cumar waa hore ka hadlay: naxnu qowmun acazna allahu bilislaam, ida ibtaqayna alcizata bigayrihi adalana Allah. Haddaad aamintaan horumarku waxaa keena dhaqaale, waad ku guuldaraysanaysa. Haddaad moodaan cizada iyo horumarku inuu dhaqaalo keeno, waad ku baaba'aysaa. Calmaaniyaa keenta, waad ku baaba'aysaa. Qowmiyad baa keenta, waad ku baaba'aysaan. Qabiil baa keenta, waad ku dulloobaysaan. Aya mashruuc kasta ood cize ka raadaysaan waad ku dulloobaysaan bitaxqiiq. Waxaa la ogyahay wey. Sayidina Cumar baa idoon sheegay alictizaaz biliqtisaad, bilistraatiijiyaat, bisiyaasaat, بالتجارة، بكذا بكذا، بالقوميات، بالعروبة. عرب حقي أبدا. لا عزة إلا بالإسلام. Xaqiiqo wey. Maalinkaad kitaabka qur-aanka uu taliyo baad wax noqonaysaan. Xaqiiqadu waa sidaas. Mashruuc kastoo tijaabisaan waad ku baaba'aysaan. Dimuqraadiyaad tijaabiseen, shuuciyaad tijaabiseen, fara qabiil iyo qabiilad baad tijaabiseen, wax walba waad ku soo khasaartay. Carabna waa sidaa. Saas marka sidaa ha loo ogaado, iska ilaaliya. Muhiimaddan rabo waa maxay? Haddaadan xaqa ku dhiiran karin inaad sheegto, hee, been ha ka maqraati kicin, durbaan beenaadna ha garaacin. Nimankii garaacay shalay Xasan Gurgurta wuxuu ku dhigay waad arkayseen. Maanta waxaa la hadalhayay nin abwaanahay oo beesha ka soo jeeday oo xaqaaga Xasan la dooranayay gabyahayay oo nin ka fiican ma laha, gurigiisibuu shalay dumiyey. Islaam baa dhuxul ku gadanaysa hadda lagu kala tago. Beelaha Habargidir buu ka soo jeedo ninka abwaanka hor marinaya. Hadda magaciisa ma xusuustee. Waa ninkii u kambayn gareeyey, af iyo adin iskugu geeyey buu ahaa. Ee Xasanba dadka ka gaday, wuxuu gabay dhigay ilaa 7 gabay buu ka mariyaan umaynaya. Shalay buu ku kallaayay, daraad buu ku kallaayay gurigiis. Lagu kala tego waxa asaga wuxuu dhaafaya ma jira, baraka ciyaal la yidhaahdaa. Marka Ilaahay baa idinku ciqaabay. Limaada? Kitaabka Rabbigay baad tuurteen, wax kala doorateen. Waa ciqaab min Allah.
In alcizata lilahi jamiica. Ilaahay subxaanahu watacaala horta hanoo tayasiro, Ilaahay subxaanahu watacaala hainoo gargaaro. Sheekh Xasaan waa sheekha keliya ee aniga aan jeclahay inaan mar walba dhegeysto fatwooyinkiisa, waayo wuxuu ku jiraa culummada farakutiriska ah ee aan ka gambanin xaqa, ee mar walba u taagan in ummadda loo sheego runta. Ummadda Soomaaliyeed mar walba waxay jecel yihiin dadyooga wax u qarqariyo ee runta aanan u sheegin.
Ee mar walbo bahash u laalaabay jecel yihiin. Laakiin Sheekh Xasaan waa nin cajiib ah, mar walba wuxuu dhigaa bahasha meesheedii. Muuqaalkan waa waqti horo, yani waxaa kasoo wareegataan umaleeyaa muddo isbuuc ah fatwadan iyada markii isagoo kitaabkii uu aqrinayo uu ka fatwooday. Laakiin waxyaabahan oga soo qaatoon oo oga gollaya waxay tahay, muuqaalka bilowgiisa sheekha wuxuu ku sheegay n qolyahan Ogaadeenka loo yaqaano ee sheekha isaga uu ka dhashay in hadda ka hor Meles Zenawi, ninaad taqaanin wey, waa nin hadda ka hor waqtigii shaydaankii weynaa Cabdi Iley waqtigiisii, nin hadda ka hor siduu hadda sheekha sheegayo nin markhaati ka ahaabaa ii sheeguu leeyahay oo igaga warramay. Aniga qudhayda arrintaa waan maqlay in marooyin qur'aana loo aqriyey halka ayada. Marka sheekha markuu marinayey wuxuu kala jeeda yani dhibta haddii adiga aadan hormuud u ahayn oo waxyaabaha islaamnimada lagu duminayo ee islaamnimada lagu liidayo ee waxaa weeye Ilaahay subxana wa tacaala uu kaaga caroonayo, haddii adiga aad hogaamin aadan ka ahayn, ha u gurbaantumin, ha u sacabatumin, ha ka mid noqoninoo qayb iyaga ka mid ah ha ka mid noqonin. Muuqaalkan marka waxaan kaga soo qaatay waxay tahay, waxaan arkayey kuwo badan oon saaxiibo nahay iyo culimo fara badanoo qolyahan iidoorka ka dhasheen oo weliba qaarkood aan aqaano oo culimmada waaweynka aanan ahayn, oo waxaan arkayey markaan muuqaalada aan ka soo hadlay ku saabsan Somaliland iyo ictiraafkeeda iyo aqoonsigeeda iyo Yahuud in maanta lagu daba saftaayo, kuwo badan waxaan arkay lahaayeen, war waxani waa wax caadi ah, yani annaga ma waxaan weydiisanay ma diin iyo waxbaan weydiisanay? Waxaan weydiisanay oo keliya in ay aqoonsina siiyaan, kuwa leh baan arkayay. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala si uu raalli kaaga noqdo, haddii aadan ka mid ahayn kuwa maanta adiga hoggaanka u hayo, haddaadan ka mid ahayn, ha u gurbaantumin oo raalli ha ka noqonin. Waa lagu gaaloobaa, cadaab baa lagu galaa, Ilaahay subxaana wa tacaala baa kugu caroonayo. Adduun iyo aakharana ma liibaanaysid, adduun iyo aakharo ma liibaanaysid. Wuxuu leeyahay hadda Sheekh Xasaan, cid ka dhaqan xun ma jirto Soomaali Galbeed. Nimankaa yani waxaa weeye Ogaadeen in la yidhaahdo, cid ka dhaqan xun ma jirtuu leeyahay. Dhaqan xumoo dhan ayagaa dhalin, waayo Cabdi Iley baa fi taariikhi wuxuu nimanka ayaga uu buug madoob buu macnaha waxaa weeye maanta adduunka cid kaloo maanta buugga isaga aan laga diiwaangelin ayuu u diiwaangeliyey. Buug madow oo baalkaa gidisaba aad caloosha ay ku hurayso ee weliba aad ka qaracmayso, aad la yaabaysid. Cabdi Iley waa ninkii aad taqaaniin taariikhdiisa. Qaar ka mid a maanta aad hal iyo laba waxaa laga yaaba inaad ka maqashay xitaa taariikhdiisa. Waa ninkii hablaha xubinta taranka geeda kaga gurayay, raggana qooraha iyo bahalka intuu isku xarig ku xiro uu yani waxaa weye uu dhahayo jid, mid kale intuu halkaa kaga xiro uu sidahay midkiina xoog badiyaa. Haddii nin qooraha laga xiray bahalka iyo qoora intaan iskula xiro isku duduubal ka warran. Haddaba marka reer Somaliland waa dhow yihiin. Waxaan leeyahay kuwa halkan iisoo marinayo muuqaalada qaar ka mid markaan ka hadlo fariimaha iisoo marinayo leh, war Somaliland diin maysa doonanin, ictiraaf aqoonsi siyaasadeed bay doonatay. Siyaasadda lagu sheegay Sheekh Mustafa hore kugu sheegay. Sheekh Mustafa wuxuu ku yidhi siyaasadda la sheegayo waa maxay? Haddii Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, Sheekh Mustafa muxuu ku yidhi? Nabi Maxamed sal ly slam muxuu hogaaminayey? Muxuu ummadda ku dhaqayey? Muxuu ummadda ku hogaaminayey? Maxay ahayd wuxuu Nabi Maxamed sal ly slam u dhaqayay? Haddaba marka siyaasad oo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weeye muxuu ahaye hogaaminaysa yahay. Diinta haddii loo hogaansamo wax walba waxay noqonayaan siduu Ilaahay subxana wa tacaala u rabay noqonayaan. Haddaba marka waxaan leeyahay, gurbaankaad tumaysaan intaad joojisaan, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu raalli idinka noqdo haddaad rabtaan, baashayaan la geenin meelaha qaar oo weliba yaysan dhicin in maanta reer Somaliland aan weyno cid diinta Islaamka yani waxaa weye cid difaacda in la waayo. Muuqaalka intan aan kusoo afmeeraya, bal adaan kaaga tegaya aragtidaada oo inoo muhiim. Muuqaalka intaa midkii xukulam doona muuqaalka la gaarsiiya.